Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah: yaa hogaaminaya ciidanka ka goostay Puntland ee Somaliland ku biiray, iyo Siciidani oo fashil iyo ceeb markaasi ay soo food saartay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha wadda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey banaanbixii xooganaa ee ka dhacay degmada Buulo Burde iyo khasaaraha dhimashada ee soo gaaray shacabka, iyo weliba golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo buuq ka dhisha arrintaasi. Wararkaasi iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha December sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo buuq badan oo arrintaasi ka dhashay. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay lahayn, waxaa xildhibaanadaasi ay saaka ansixiyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ay hore usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan oo isagu muran badan dhaliyey dhanka darajooyinkii la siinayay gobol degmooyinka qaar ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale degmooyinka, ayaa waxaa saaka degmooyinkii la siiyey derajada B ay ka mid ahaayeen hore cabasho uga soo yeedhay gobolka Saraar iyo sidoo kale gobolka Hawd iyo weliba gobolka Xaysimo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka akhriyey xeerkani xogayaha guuda golaha guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Qoray, Dhahar, Garadag, Xingalool, Maydh, Dararweyne, Fiqifuliye, Xiis, Yubbe, Yufle, Huluul, Gudmo, Biyacas, Ceelaayo, Laasa Surad, Owrboogays, Goof Berdersalaam. Waa 19-kaa degmaysna. Gobolka Awdal waxa weeyaan, gobolka Awdal waa 11 degmo: Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Dila, Boon, Xariirad, Garbadadar, Quljeed, Xeego iyo Magaalo Cad. Gobolka Sool waa 21 degmo: Laascaanood, Caynabo, Taleex, Xudun, Baridaad, Ceelal, Dhanaanno, Oog, Ceegaag, Wadaamago, Xallin, Boocame, Yogoori, Kalabaydh, Dharkeyngeeyo, Adhi Caddeeye, Bohol, Sarmaanyo, Carooley, God Aalo iyo Shaxda. Gobolka Saaxil waa 8 degmo: Berbera, Shiikh, Madheera, Bullaxaar, Xagal, Laasciidle, Godaweyn, Laasadacawo. Qodobkaa intaanan dhaafin, guddidu markii ay eegtay dikraatooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee gobolladii dhowaan la magacaabay, waxay baadhis ku samaysay markay aragtay in dhammaan gobolladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada B, marka laga reebo degmooyinka saddex degmo: Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Lagu soo koobo xuduudda degmooyinka cusub waxay noqonayaan in gobolkaa ay ku jiraan xuduudda ay xukuumaddu u samaysay, haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka 12aad oo ah qodobada wax guddidu ka beddeshay farsamo ahaan wuxuu sheegayaa qiimaynta iyo derajada ka beddelka cidda sida loo samaynayo. Kaa wuxuu ku sheegay qodobka 112aad farqadda koowaad ee dastuurka. Sax sidaa kuma aha, wuxuu sax ku yahay iyadoo typing error uu kaga dhacay xeerkii hore qodobka 112aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Intaa baanu ku saxnay, halku 12-ka 112 baanu ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid a qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 22aad oo u dhigan xubnaha golayaasha degmooyinka. Qodobkani wuxuu ka qaaday xasaanadii xildhibaanadii golayaasha deegaanka, waxaanu hoos u dhimay tiradoodii. Guddidu markay eegtay, la akhriday xeerarka dalka, xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale la xidhiidhaba, waxay ogaatay in wax kabedel iyo kaabis badan ay ku imanayso xeerar badan oo dalka ka jira oo dhaqangala.
Aan ismaqalla. Marka waxaynu ku fadhinaa waar hadalka jooja dee. 59 baynu ku joognaa, 58 waa oggolaadeen, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.
Ugu dambayn waxaa cod la geliyey xeerkani ayagoo ay kalfadhiga fadhiyeen 59 xildhibaan, islamarkaasina u codeeyeen 58 xildhibaan, halkaanu guddoomiyaha golaha guurtidu aanu codayn, xeerkuna sidaasi ku ansaxay.
Waa tahay daawal dhegeysta, qaybihi hore barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa banaanbixii Buulo Burde ka dhacaya lagu soo warramay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la sheegay in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay markaasi dad halkaasi ku laayeen. Waata warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Banaanbax Looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaas maanta uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle, waxaana banaanbaxaasi dhigaya dadka deegaanka, kuwaasoo kasoo horjeeda guddoomiye loo soo magacaabay halkaasi. Khilaafka u dhexeeya maamulka Hirshabelle ee odayaasha deegaanka ayaa in muddaa ka taagnaa halkaasi, waxaana dadka deegaanka Hirshabelle ay ku eedeeyeen in magacaabista iyo xilka qaadista aan lagala tashan, kaasoo inta badan uu sameeyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo lagu magacaabo Caadle. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in banaanbaxaasi uu bilowday saaka uuna socday dhowr saacadood, waxaana dadka dadweynaha halkaasi ku banaanbaxaya ay gubeen taayiro, waxaana la sheegay in ciidamada Jabuuti ay rasaas ku fureen dadkii banaanbaxa ku dhigayay halkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in rasaasta ay fureen ciidamada Jabuuti ay ku geeriyoodeen uu ku geeriyooday hal ruux oo shacab ah uuna dhaawacmay ruux kale. Maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka ka dhacaya halkaasi. Ismaaciil Muumin oo ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in xaaladda ka jirta Buulo Burde ay aad u kacsan tahay, islamarkaana cabsi laga qabo inuu sii socdo banaanbaxa ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Waxaa saaki ayuu ka bilowday degmada Buulo Burte. Banaanbaxaana wuxuu ku salaysnaa khilaaf moodooyinkii ugu dambeeyey ka jiray degmada Buulo Burte ah dhanka maamulka ah, isku haystay soo magacaabid gudoomiye isagoo lasoo magacaabay muddo adiga 3 isbuuc ka hor ah, iyo golihii deegaanka ee laga sameynayay degmadii oo markii horeba muranka uu ka bilowday. Marka hadda xoogaa isha maxaa muddo badan soo socday, saaki waxaa kasoo degi raba degmada Buuloburte gudoomiyihii iyo wafdi la socdo, kii ayaana keenay saaki banaanbaxa oo ku saabsanaayo waxaa la yidhaahda isha muxuu ahaa soo digitaanka nimankaas loogu soo horjeedo. Saaki magaaladu way kala xiran tahay, ganacsigii wuu xiran yahay, banaanbaxyo badanaa jiro, wadooyinka ayaa taageero iyo lagu gubayaa iyo isha muxuu ahaa bahalkii wooda iyo wadooyinka la dhigayo, la xirxirayo, wax ganacsi iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shaqaa oo saaka degmada ka jira ma jiro. Kolley wafdigii sida hadda loo sheegay wuu baaqday oo ma uusan imaanin, laakiin hadda weli ma cadayn karno wax la xiray iyo weli hawshii iyo banaanbixii iyo rabshadihii ayaa socday.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamayaa inay baaqdeen kadib markii halkaas ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Banaanbaxa ayaa saaka bilowday. Banaanbaxa ayaa la sheegay inuu saaka bilowday uuna socday dhowr saacadood, waxaana la tilmaamay in banaanbaxyaashu ay gaareen goobaha uu ku shaqeeyo maamulka Hirshabelle. Waa kan mar kale Ismaaciil oo ah dadka deegaanka.
Baaqdeen hadda warbixinta lagu soo gaartay. Kolley banaanbaxyadii weli way socdaan. Saakii 11-kii halka 12-kii subaxnimo ayay bilaabatay, ilaa iyo haddana wuu u socdaa. Mishaas muxuu ahaa aad mataqaana sida buundada oo magaalka laga soo galo airportka iyo degmada udhexeyso iyo isha degmadii, xarunta degmada iyo xarunta Jabuuti ee qariska ciidanka ah, ilaa iyo inta suuqyada inta udhexeysa waxaa la gubaya taayeero, wadooyinka oodaa la dhigaya. Dadkii shacabkii aad ayay magaalada usoo buuxdaafiyeen. Kolley xasaradaas kacsan ayaa magaalada ka jirto kusoo gabagabowey.
Hadalka Ismaaciil oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli shacabka ku nool degmada Buuloburte ay aada uga cadhoodeen tillaabooyin uu qaaday maamulka Hirshabelle, waxaana maamulka Hirshabelle uu xilka qaadis ku sameeyey dhowr guddoomiye oo halkaasi ka dhisnaa, waxaana la sheegay in ciidamada Jabuuti ay ku raad joogaan tiro odayaala kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Puntland ayaa maanta ka hadashay ciidamo ka goostay maamulkeeda kuna biiray Somaliland, kuwaasi oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Taleex. Puntland waxba kama jiraan ku tilmaamtay ciidamadaasi ay soo bandhigeen Somaliland, iyadoo si adagna u beenisay in ciidamadan ka tirsanaayeen Puntland ee Taleex ay ku biireen. Haddaba Cali Sabarey, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen ay ahaayeen maleeshiya beeledyo. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiya beeledyo markaasi loo geliyey dareeska ciidamada, islamarkaasina laga dhigay ciidamo kasoo goostay maamulkooda, balse aysan waxba ka jirin. Maamulka Somaliland ayuu ku sheegay inuu yahay maamul aan wakhtigani la joogo awood u lahayn in ciidamo uu kala wareega Puntland, maadaama uu tilmaamay in haatani ay wajahayso culaysyo dhinaca siyaasadda. Ciidamadaasi oo shalay soo dhoweeyey Somaliland ayaa tiradooda waxa ay ku dhoweyd 150 askari oo ku gaashaaman gawaarida iyo weliba agabka dagaalka, iyagoo sheegay in si rasmi ah ay ugu biireen Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Taleex, kuwaas oo hogaaminayay gaashaanla sare oo lagu magacaabo Cali Diiriye Baale. Taleex ayaa ka mid ah deegaanada ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland, waxaana haatan deegaanadaasi kormeer ahaan u jooga wasiirka iyo xubno ka tirsan Somaliland, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay loolanka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ku saabsan cidda maamulaysa gobolada Sool iyo Sanaag. Guud ahaan daawa dhegeystayaal, kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka ee page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadiino.